War hayoy, madaxweynihii Faransa oo lagu ceebeystay waddanka Maraykanka maanta, wadadii dhammaa laga xirtay. Waxaa la dhahay ma maraysaa laabo wadadaas ilaa madaxweynihii Maraykanka oo ka maro. Calaa kulli xaal, ninkan asa u socda shirkii, labadood waxay waddo iskugu soo kulmeen, madaxweynihii Maraykanka oo asagana u socda United Nations iyo kano asagana United Nations u socdo. Wadadii marka waxaa loo xirtay ninkan madaxweynihii Maraykanka xirtay, adi ma maraysaa la ilaa askariga hortaagan yahay. Waxaa lahay wuxuu wacday ma jido madaxweynihii Maraykanka ayuu wacaya. Waa kutusinaa video, waa kugu daari doonaa, laakiin ninkan wuxuu la hadlaa, wuxuu leeyahay madaxweynihii Maraykanka markuu wacdo oo la hadlaa, si toos ugula hadlaa. Fiirso. Calaa kulli xaal, ninkan ay arkaysiin oo gadaasheeda ka muuqda waa madaxweynihii dhammaa Faransiiska. Askarigaas ayaa hortaagan, dhahayo ma maraysi meeshaan. Maxaa wuxuu u xiran yahay? Madaxweynihii Maraykanka ayaa maraya wadada, amaraana loo siiyey. Asigina markaas wuxuu sameynayaa madaxweynihii Maraykanka oo telefoonka wacaya. Oo kutusinaa videoga, waa haya, waa kaa dabageenayaa. Waxaa ka codsanaya videoga inaa meel fog geyso, xaqiisiisaan like, share, Facebook meel kasta naga fiirsan, follow, like, share, wax kasta noogu qabto, waana mahadsantihiin. Calaa kulli xaal, videogan kaa dabageenayaa, ninkan iyagoo wada daldalmayaan ku tusinayaa oo dhahayo waa wadada liiga xirtay. Askarigan wuxuu leeyahay waa ka xumahay, madaxweynihii Maraykanka maraayo, adiga ma mari karaysi, meeshaan joog. Wuu ka degaa, wuu lugeynaa, laakiin intoona ka degin wuxuu wacaa madaxweynihii Maraykanka oo telefoonku wacaa. Wuxuu ku leeyahay, saaxiib, wadada aday ku xiran tahay, maxaa qaldan uu leeyahay. Ila fiiriyo videogan.
Now I have 10 people with me. I go to the French embassy.
I know, I know. It's just, I'm sorry, I'm President. I'm really sorry. It's just that everything's frozen right now. There's a motorcade coming late. That's why. I'm sorry.
If you don't see it, let me cross. I negotiate with you.
Wuxuu wacaya madaxweynihii Maraykanka wacaya.
How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you. Yeah, I know, I know. I will follow. But after I would love if we can have a short discussion with Qatar.
Wallahi wax baa ka dhacay meeshaan. Dunidii waa la is ceebeysanaya, see tahaa la isku ceebeysanaya. Yurub iyo Maraykanka dagaal xoogan ayaa ka jiro. Donald Trump maalin hore markuu Ingiriiska tagay, waa kaa dabageenaya sinistii loo ceebeystay aa kaa dabageenaya. Videoga meel fog noo gaarsiiya, xaqii noo siiyey. Madaxweynihii Faransiiska ka codsanayo, walaal haddaana arkaynin aa gudbou leeyahay. Fiirso, wuxuu ku dhahaa askarigu, wuxuu ku leeyahay haddaana soo soconin madaxweynaha iyo fasax aa ka gudbee. Markaasuu leeyahay maya, kuma fasaxi karo, amar uma qabo inaa ka gudubto. Markaasuu madaxweynihii Maraykanka wacaa, waddada aday ku xirantaa saaxiib, maxaa qaldan ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal, wararka saasoo maraa. Kii Donald Trump si loo ceebeystaa kaa dabageenaya. Videoga maxaa ka aragtiin? Madaxweynihii Maraykanka ayaa kasoo degay Ingiriiska. Ninka soo dhaweeyey wasaaraha waddanka ma aha, waa nin darajo hooseeya. Taas mid maahano. Number 2, roog looma firin, laamiga caadigu ku socdaa. Madaxda waa la isku sharfalaa. Madaxweynaha sharfaysi waxaa loo fariyaa roog, loo fidiyaa roog cas, si roogna looma fidinin, wadada socaal la saaxiib. Tiina uu ka xanaagsan yahay madaxweynahaas, laga yaabaa inuu saan maanta u sameynayo.
Je déclare que la France reconnaît aujourd'hui l'État de Palestine.
Ninkan waxaa lagu haysta waxay ahaydaybo asaa kow ka eh ninka kow bilaabay in Falastiin loo aqoonsado, waddan loo aqoonsado. Ninka ugu horreeyay waa asiga ahaa. Waxaan saan loo sacbinaa waa asiga. So madaxweynihii Faransiiska waxa lagu haysta kuleybo waa asiga number 1 qof ka bilaabay maanta khudbada kuley saa u maleynayo. Ninka ugu horreeyay oo ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiis horena balana uu qaaday inuu maalintaas ka jeedi doono khudbadda oo dowladda Falastiin dowlad ahaan loo aqoonsan doono ayuu ku bilaabay. Saa darteed dagaal lagu jiro. Calaa kulli xaal, odaygan maanta hal saac ayuu hadlay. Sharciga ka yaalo United Nations waxaa waye qofka 15 daqiiqo madaxda inay hadlaan. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha Turkiga, asoo 15 daqiiqa waa ku dhamaatay hadalka, asoo khudbadeynayo oo wacyi oo macnaa eedaan u jeedinayo dowladda Israa'iil ayaa laga jaray codka, waa laga gooyey. Waxaa kale soo hadlay Indonesia, soo hadlaya, codkaa laga jaray, inkastoo dib ay ka dhamaysteen. Laakiin odaygan hal saac oo daldalmayay, wax kalena ma dheheenine, wuxuu caynayay Yurub. Yurub wuxuu dhahay waxaa la wareegay maxaakiin islaami oo ku tilmaamay Ingiriiska inay la wareegeen maxaakiinta islaamka Soomaaliya 2006dii, oo wuxuu ku tilmaamaya Ingiriiska iyo Yurub dhammaantooda muslimna la wareego dhahay. Yurub waa loola wareego dhahay, muslimna wada qabsaday. Saasuu taagan yahay. Macnaha dadka ugu badnaaya maanta oo aqoonsaday dowladda Falastiin waxay u badnaayeen Yurub ay u badnaayeen. Yurubiyan madaxdooda caalamka aad tageen, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, kii Faransiiska ayaa tageen. Madaxdii ugu weynay ay soo direen. Carabtii wax madax ma imaanin. Wax lala yaabanya waa intaas. Carabtii waa lala yaabanya meeshii la rabay inay madaxda.